Kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab ayaa toddobaadkan dad gaaraya 75 ruux oo isugu jira odayaal dhaqameed, ganacsata iyo dhalinyaro ka daadgurayay degmada Xagar ee gobolka Jubbada Hoose ee Soomaaliya, iyaga oona geeyay magaalada Bu'aale ee caasimadda maamulka Jubbaland ee ay gacanta ku hayaan, halkaa oo uu ugu socda shirweyne ay ku sheegeen in loogu gol leeyahay diyaargarowga dagaal ay kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab la gasha dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya. Ilo wargaleen ah ayaa shaaciyey in kooxdu ay maalintii lixaad shirweyne amni ay ku leeyihiin dadka deegaanada Jubbooyinka magaalada Bu'aale ee xarunta maamulka Jubbaland. Wararka ayaa intaasi ku daraya in kooxdu ay dadka degmada Xagar ka codsadeen in ay ku taageeraan dhaqaale iyo saanad ciidan oo ay kula dagaalamaan dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya iyo dhaqdhaqaaqyada kale ee ka dhanka ah danahooda, halka sidoo kale la sheegay in laga codsaday jufo walba oo ka mid ah dadka degmada Xagar in ay iska soo dhex saaraan ilaa iyo 5 dhalinyaro ah oo ka qayb qaata howlgalladooda xarbiga ah ee ay ka wadaan gudaha Soomaaliya. Shirkan kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab iyo dadka degmada Xagar oo ah mid ay albaabada u xidhan yihiin ayaa noqonaya kii ugu horreeyay ee noociisa ah ee kooxdu ay isugu yeeraan dadka deegaanka, iyaga oona ka codsaday taageero kala duwan xilli ay Al-Shabaab dhinacyo badan kaga furan yihiin dagaalo adag oo loogu soo horjeeda xukunkooda. Ilowareed codsaday in aanan magaciisa shaacin sababo amni darteed oo aan qadka telefoonka kula xidhiidhay gelinkii hore ee maanta ayaa ii xaqiijiyey in dhammaan telefoonada gacanta laga ururiyey waxgaradka iyo ganacsatada degmada Xagar ee la geeyey magaalada Bu'aale, islamarkaana ay suurtagal tahay in ilaa iyo maalinta Salaasada ahi uu shirku ka socda magaalada Bu'aale. Dadka degmada Xagar ayaa sheegay in kooxda Al-Shabaab ay wadaan abaabul ciidan iyo gurmad ay ugu talagaleen maleeshiyaadkooda dagaalka kula jira militariga iyo macuusleyda Soomaaliya ee hadda sida tooska ugu soo horjeestay kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan dagaalada ka socda gobolada Shabeellooyinka iyo gobolka Hiiraan. Ololaha ay dadku isaga caabinayaan dhibaatooyinka kooxda ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay ka socday koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, iyadoo sidoo kale gobolada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose ay ka socdaan abaabul ka dhana kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab ee ay wadaan dadka deegaanka ee is abaabulay. Degmada Xagar ee gobolka Jubbada Hoose ee Soomaaliya ayaa ka mid ah meelaha ay kooxdu dadka ku dhibaateeyaan, iyaga oo sidoo kale si joogto ah ugu qaada lacago baad ah oo ay ku sheegeen sakawaad, infaaqa, canshuurta guryaha iyo xoolaha iyo sidoo kale khidmooyin kale oo ay ku huriyaan dagaaladooda ka dhan ah dowladda Muqdisho. Culeyska kooxda ee dadka deegaanka ay ku hayaan ayaa sanadihii u dambeeyey marba marka ka dambeeyay sii xoogeysanayay, xilli aanu jirin wax iska caabin iyo duulaan ah oo ay kala kulmeen maamulka Jubbaland oo u eg mid aada u tabar daran. Laga soo bilaabo sanadkii 2019-kii, maamulka Jubbaland ee uu horjoogaha ka yahay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ku guuldareysay qorshe ay ugu yeereen dib u xoreynta Jubbooyinka oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, iyadoo sidoo kale uu sii xoogeystay dhaca iyo boobka ay kooxda ku hayaan hantida dadka degmada Xagar ee isugu jira xoolo dhaqata iyo ganacsata ku dhowaad 15-kii sane ee lasoo dhaafay. Kooxda ayaa si sanadla ah ugu qaada dadka deegaanka dhaqaale malaayiin ah oo kala duwan, kuwa oo culays weyn ku ahaa sanadihii u dambeeyey oo ay halkaasi ka taagnaayeen abaar, sicir barar iyo cidhiidhi kale oo tirabeel ah oo curyaamiyey dhaqaalaha, iyaga oo aanan marna dib ugu soo celin lacagahaasi dadka danyarta ah. Kooxda Al-Shabaab oo huwaneed shaadhkii maxaakiimta Islaamka ayaa markii ugu horeysay sanadkii 2007-dii waxa ay ubuucda soo dhigteen degmada Xagar, waxayna si ba'an ula degtay horumarka degmada oo hadda ka mid ah degmooyinka ugu hooseeya dhinaca koriinka maamulka Jubbaland, halka dhinaca kalena ay si weyn ugu faafiyeen mabda'ooda diimeed bulshada dhexdeeda.
Dadka deegaanka ayaa sidoo kale waxay si weyn uga cabanayeen sanadihii lasoo dhaafay kooxdan oo laba jabaartay qorashada ay qoranayaan caruur da-doodu ay ka yartahay 15 sano si ay ugu horiyaan dagaalkooda argagaxa leh ee ay kula jiraan dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya. Al-Shabaab waxay sidoo kale ka hergeliyeen sanadkii 2019-kii degmada Xagar, Bu'aale iyo Raaxoole ilaa iyo saddex maxadda oo ay caruurta iyo dumarka ku gaarsiiyaan mabda-ooda, halkaas oo ay ka heleen dhaqaale iyo caruur ugu dagaalanta meel ka baxsan deegaanadooda oo si fudud ula dhacda aragtidooda argagixiso. In ka badan 300 oo caruur ah ayaa la sheegay in kooxdu ay u dhigtaan macaahidaasi, halka caruurta kasoo baxsata macaahidaasi ee dib ugu laabata guryahoodana la xira waalidiinta, islamarkaana dib loogu celiya deegaanada ay kooxdu ka hergeliyeen macaahidaasi si ay u faafiyaan aragtidooda. Sanadkan ayaa sidoo kale waxay degmada ku xidheen kooxdu ilaa iyo 100 ka mid ah odayaasha dhaqanka oo ay ku eedeeyeen in ay kasoo horjeesteen mabda-ooda, halka ku dhawaad 30 dhalinyaro ah oo si madax bannaan ugu shaqaysanaya degmada Xagarna ay isaga soo hoos baxeen xukunkooda kadib markii ay la kulmeen cadaadis iyo xadhig joogto ah. Dhalinyarada kasoo carartay xukunkooda ayaa gaaray Kismaayo, Dhoobley, Afmadow iyo sidoo kale xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, halkaasi oo ay ka bilaabeen in ay si madaxa bannaan ugu shaqaystaan. Aqoon-yahanada iyo dhalinyarada degmada Xagar ee gobolka Jubbada Hoose ee Soomaaliya ayaa ku eedeeyey siyaasiyiinta kasoo jeeda degmada ee xilalka kala duwan ka haya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland gaabis ku aadan in ay ka seexdeen in kooxda laga dulqaada shacabka, islamarkaana ay ka gaabiyeen kaalintooda ku aadan dib u xoreynta degmada iyo horumarkeeda intuba. Waxgaradka iyo dhalinyarada degmada oo aan qadka telefoonka kula xidhiidhna ayaa noo sheegay in siyaasiyiinta xilalka kala duwan ka haya maamulka Jubbaland ay dhagaha ka fureysteen baaqiyo dhowr ah oo ka dhan ah in kooxda laga dulqaada shacabka degmada Xagar ee gobolka Jubbada Hoose ee Soomaaliya. Lama oga in abaabulka ka dhanka ah dowladda dhexe ee ay wada kooxdan uu guuleysan doona iyo sidoo kale sida ay shacabka degmada ugu falcelin doonaan rabitaankooda ku aadan in waqti xaadirkan gurmad lala garab istaago. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa bishii tagtay ku dhawaaqday dagaal ka dhan ah kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab, waxaana bilowday dhaqdhaqaaqyo ay iska kaashanayaan militariga iyo kooxda macawisleyda ee dadka deegaanka ee bartamaha Soomaaliya.